Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka u matasha aqalka wakiilada Maraykanka ee Koongareeska ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden waxa ay ka dalbatay qiil u helidda duqeyntii Talaadadii ay ka geysteen Soomaaliya, taas oo maamulku uu ku andacooday in lala beegsaday xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaa ka jawaabay hadalka ka soo yaray xildhibaan Ilhaan Cumar oo Maraykanka uga dalbanaysay in ay qiil u helaan duqeyntii diyaaradaha Maraykanku ay ka geysteen deegaano ka tirsan Galmudug oo la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay inuu ku sugan yahay goobihii gantaalada ay ka hadlayso Ilhaan Cumar ay ku dhaceen, islamarkaana uu khasaare ka soo gaaray oo keliya Al-Shabaabkii lala beegsaday, sida uu hadalka u yidhi. Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug ayaa tilmaamay in Ilhaan Cumar aysan habboonayn in ay Al-Shabaab afhayeen u noqoto, waxaana uu sheegay in duqeynta dhacday lagu burburiyey goobihii laga soo aabulay qaraxii lagu dilay taliyayaashii qaybta 21aad iyo taliyihii iyo taliye ku-xigeenkii ciidanka Danab, waa sida uu hadalka u yidhi wasiirka amniga Galmudug. Waxa uu intaas uu ku daray Axmed Macalin Fiqi oo qoraalkiisa sii wata: gabadheenna Ilhaan ma habboona in ay afhayeen u noqoto Al-Shabaab. Miyaysan ogeyn in 27-kii Juun 2021-kii dhowr iyo 30 qof oo shacab u badan ay argagixisada ay ku xasuuqeen Wisil? Maxayse ku qancinaysaa ehelada dadkooda ay Shabaabku xasuuqeen? Mise Ilhaan waxa ay bixinaysaa rukhsad Al-Shabaab wax ku dili karo oo aan lagu dili karin, ayuu yidhi wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeyn Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay Ilhaan Cumar in ay taageerto howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab ee sida wadajirka ah looga wado Soomaaliya, haddii kale ay iska aamusto oo aysan godob ka gelin dalkeeda iyo dadkeedii ay ka soo jeeday, ayuu yidhi. Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.